Leerka weeyaan egtaas.
Halkaa kaga jirta.
Haa, waa bartii leerka. Waxay ku xidheen baleri miina maalintii, miina maalintay fujinayeen miinay ku xidheen.
Guriga.
Haa, waxaa waxay sidaa u gooyeen oo dhan intay miina ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacay oo waa markay xasawda goosanayeen leerkii maaragtay markay googoynayeen weeyaan.
May la baxaan maxay meel lagaga xidhay?
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii ma garanaysaa ku fadhiyey daaqadaha iyo khayaaradaha.
Aramiska ku fadhiyay.
Haa, kuwii weeyaan kuwii la baxayeen baa la gooyey iyo birta leerka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye hadumo gurigu.
Iska baaba.
Haa, ha iska baabo.
Guriga daadi galaa.
Haa. Waayo kuwaa soo jeeday.
Ii soo qabo.
Madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa, maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisnayeen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Kan.
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacday waan isiri waxa weeye malaha sii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday, in alla inta kale sideedii bay mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaaday, ayar bay ka dulqaadqaaday. Dee wax wada baro ee bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Wada baro.
Haa.
This is my house. This is the bedroom and sitting room here. And this is the bedroom and toilet.
Sorry?
Bedroom and toilet here.
Ka dambeysay maanta Ilaahay baa mahad.
Nolol fiican oo qurux badan baa ka dambeysay.
Nimco nimcaa ka dambaysa.
Ayay Siraad, iminka waxaynu tegaynaa oo aan u diyaar garoobeynaa, maadaama programkeenu uu yahay film documentary oo ayeeye hore looga qabtay iyadoo Hargeysa ku sugan, isla markaasina ayeeya ka sheekeynaysa oo ka shaqeynaysa ayeeyo dhibaatooyinkii iyo duruufihii iyo culeysyadii ku yimid ee dadka reer Somaliland waktigii dowladdii rajiimka Maxamed Siyaad Barre. Ayeeyo halkan bay joogeysay iyadoo inan yara 30 sannadood ka hor oo ay la tacaalaysay inay badbaadiso ama ilaaliso qoyskeedii iyadoo xadhig badanna soo gashay, saad warka hore idinku sheegtay. Haddaba iminka maxaynu sameynaynaa? Waxaynu tegaynaa, waaynu u diyaar garoobeynaa, oonu saaka halkan iskugu nimid, oonu saacado badan u fadhinay bartan inaanu idin geyno goobtii ayeeyo filimka lagaga duubay ee ay ahayd magaalada Hargeysa oo dunsan oo baaba'san oo dhulka lala simay oo wax allaale waxaa ka taagani magaalada Hargeysa ee guriyey ay boqolkiiba wax yar ka yihiin, aada u yar, magaaladuna baabaaday ay dunsan tahay. Waxaana isku eegi kartaa labada video ee imika videoga aan idiin soo gudbin doono iyo videoga Hargeysa sida hore ay ahayd. Bal haddaba Hargeysada hore ila eeg, Hargeysada dambena ila eeg, goobtii ayeeyo aanu marka hore lagaga duubay filimka iyo goobtii iminka siday u eg tahay 30 sano kadib ayaynu isbarbar dhigaynaa. Maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo aragtidaada la kaashan, go-aankana aduu kugu xidhanya daawada. Waa mahadsantahay.
Kaaga sheega, mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aanu soo marno naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aada ku soo jirnay ilaa Etoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Aada waa mahadsan tahay. Marka waxaan raacaynaa liftiga, waxaan tegaynaa dusha sare.
Dhulkii maalintii aanu ka tagnay iyo siduu maanta yahay, Ilaahay baa horta mahadle. Ilaahay baanu mahad u naqaynaa.
Dhallinyarta waddanka joogtaana horta waxaa ku qaataan dalkoodu siduu markii hore ahaa iyo siduu maanta yahay, filimka ha ka daawadaan. Waxa ii muuqda dee indhihii bay furmay, indhala-aan baanu ku baxnay, laakiin indhihii baa maanta noo furmay. Dhulkii oo wada fooqa, dhulkii fooqu xaaraanta ka ahaa ee dhismu xaaraanta ka ahaa oo wada dhismay, oo wada fooqa, oo wada qurux badan, oo aan kala garan la ahayba halkan weligay mari jiray waaban garan waayey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay intuu nolol nagu soo celiyey, waqtigaana nagu soo gaadhsiiyey ayaa mahadleh. Ruurta iminka garan maayaan wixii ku dhashay 3dii sane qaxoontiga xaggaa lagu ahaa, wixii dhashay iyo wixii intan imika dambe ee dowladnimadu jirtay dhashay midna ma garanaya. Wixii hore waxaa ku qaataan filimkaa, markii hore siduu dalku ahaa iyo maanta siduu yahay ha ku cimro qaataan, ayagana Allaha garansiiyo. Magaaladii kalaba garan maayo dee, halkuu suuqa yagii ahaa iyo halku stationkin yar baynuu jirnaa, sow maaha? Wakaa dee haddaba magaaladii way dhisantay, way qurux badan tahay, anigii baaba kala garan la ashqaraar daraaddeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh.
Waay ayay stationkan adigoo bilaa xorriyadaad ku jiri jirtay oo xorriyadda lagaa qaaday?
Haa, saddex goor baan galay, saddex jeer baan galay saldhiggaa weyn.
Waay.
Saldhiggaa Iftiinna hal mar baan galay.
Waay.
Ku kolkii la baabiiyey oo halkaa ina Ubaxle marxuumkaa dhintay, halka hudheelka mid ka yar sarreeyana mar baan galay.
Waay.
Laamaydana annagoo marayna ayaana la toogtay maalin maalmaha ka mida, ayadoo Saldhiggii waa kaa.
Saldhiggii aad geli jirtay waa
Maalin annagoo marayna halkaa
Sita.
ayaa dhagax tuur yar baa dhacay.
Waay.
Saldhigga markaa inuu saldhiggii waxbaba maanaan kala garan, waanu yaacayna.
Waay.
Waxaana lagu sii dayay bahal rasaasa, way firidha, nin bay ku dhacday. Intay qaaday ninkii, ila way qaadaa xabaddu, intay qaaday oy cirka u tuurtay bay ku soo daysay dhulka.
Waay.
Markaasaanu ma eegtaan.
Saldhiggii aad ku xidhnaydna waa kan.
Waa kan.
Ee lagu xidhi jiray.
Haa, ma eegtaan iyo ha eegina, maxaanu eegi, waanu ka yaacnay. Halkaasaanu marnaanu ka wareegnay. Shan baanu ahayn dumara, waxaanu markaa ahayn jaadle. Markaa howlaha waddanku wuu badnaaye.
Waay.
Maanta se wataa magaaladu qurux badane.
Maanta magaalada
Ha la iimaansado, ha la iimaansado, weliba dhallinyartu ha iimaansato.
Waay.
Dhallinyartu, dadka cusub ee waddanka markii hore aan waxba ka ogeynin ha iimaansadaan. Waanu ugu ducaynanaye ha iimaansadaan. Kolley dee filimaan laga duub waddanku, waddanku waa dee waa laga duubaye. Waxaan filayaa malaa reera lagama duubin dee sida yadii oo kale ah.
Ha lagama May reere sidiinii oo kale ah.
Miyaad aragtay? Miyaad aragtay?
May.
Haa. Waddanka waa la duubo dee, duubistiisu way badan tahay, laakiin reeraanan aragba dee intaa aan imika joogay xitaa waddanka.
Qoy sidaa loo duubay.
Haa, ma arag.
Oo filimadaa laga sameeyey.
Haa, maan arag dee, waa la daawan lahaa ilayni.
Waa la daawan.
Haa, marka maanta waxaynu ku soconnaa halkii markii aanu deganayn aanu ka baxnay ee nalaga saaray, ee iyadoonu sandaqad yar oo aanu ku jirnay, berende maqsin iyo berende abay hayd, inta naloo soo daatay dusha nalagaga xidhay. Kaaru halku mari jiraan imanka idin tusaya iyo dabaabaddu, Ilaahay baana u aka xaaraan, iyadoo sidaa ay u xiimayaan oo kaare iyo dabaabad mooyaane aanay wax kale marahayn. Shimbirna Allaha ka yeelay. Riwaayaddaa la mateli jiray ayaan horta xasuustay maalintaa. Suuqaa mari kari mayno dee, halkaynu doonayno inaanu marno.
Ma halkaasaa hooyo?
Waa xaggaa.
Waay.
Halkaynu ka soo geli, mashareecalaad ka soo geli, Shiraaclan dee garan maysid.
Shiraaqlo waan garanaya.
Ma garanaysaa?
Haa.
Waddadiisa hoose ma garan?
Jabkii baynu ka soo galnaa.
Tadkaa taasaynu ka soo gelayna. Halkan horta waa halkan fadhiisan jiray ee aan wax ku iibin jiray.
Bakhaar.
Bakhaar dhisan buu ahaa. Bakhaar waxyaalaan buu ahaa. Markii aanu ka qaxnay, dee waa kii gelangasha ahaa, waana kan filimka ku jira eed arkayso anigoo imika wax ku karinayo oo qoryuhu way ka dhisan yihiin.
Oo adiga hoostiisa wax ku karinaya marka.
Waa aniga fadhina. Waa aniga fadhiya ee wax ku karinaya dee dhexdiisa markii ay hay-aduna keentay ee nalaga qaadaya filimka.
Ee laydinka duubayay filimka.
Haa.
Halkii waa halkan maanta aad joogto.
Wakaa.
Maantii maalintii qiyaas.
Dee maxaan qiyaasaa? Waad arkaysaa nimcada, soo adiga arkayaba maaha. Maxaan qiyaasiba? Soo ka Ilaahay dhigay maaha ee nimcada lagu jiro, ee xariirtu fadhido, ee la fadhiyo, ee la kiraystay, ee la shaqaynayo, ee la cunayo, waa nimcadee. Aqalkiina waa dhisanyey, bakhaaradii way dhisan yihiin. Maalintii qoryahooda aad arkayseed filimkooda haysaa, dee waa nimcatal Rabbi. Suuqan aad arkayso halkaa dabaabad iyo kaara mooye wax kaloo mari jiray may jirin. Waxaan kaari iyo dabaabad ahayn, hal shimbiri may duusho. Halkaa imanka aqaladaasu ka dhisan yihiina laga dhisay maqsin iyo barando jiingada baan kaga jiray. Waanu ka qaxnay, waa markaanu Nayu Hargeysa tagnay. Bartaa imanka aqalkaasi ka soo jeeda ayay ka dhisnaa oonu ku jiray, waa maqsin iyo barande. Dushaana lagaga xidhay. Car soo baxa baa la yidhi, bal soo baxa. Subax hore iyo 7dii subaxnimo waan soo baxay. Gargaro yar baan isiri shid. Intay ka soo daadegeen gaadhigii ayaa gargarina layga laaday, anigana aqalkii dib laygu tuuray. Waa 7dii subaxnimo. 12:30 ayaan jiingadii annagoo ku dhididno ku dhalaalnay ka soo baxa oonu wax karkarsanay. Halkan way oodnaydoo ood bay ahayd, ood yar baa marsanay.
Halkan.
Halkaa aqalada hortooda intaa. Waata waxaa laga dhisay.
Maanta dabaqyaa ku yaala.
Waa taa dabaqyadu ku yaala, waa kuwaa dabaqyadu, waa wada dabaq.
Maanta.
Haa, wadigaa quruxda arka. Intii dalka lagu jiray dee nimcadaasaa dabeedna dee timi. Dee in Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, dhallinyarta waddanka joogtaana ay wax ku qaataan oo ay arkaan nimcaday haystaan, nolol xumadii yaanay ku noqonin iyaguna, waa inay nimcadaa arkaan.
Oo fursadda ka faa'iidaystaan.
Haa, oo ay fursadda ka faa'iidaystaan, waayo way daawan doonaan.
Maalintii aad halkan cuntada ku walaaqaysay ee aad halkan cuntada ku Bal maalintii aad karinaysay, noloshu siday ahayd?
ku karinaysay.
Maxaad ka fikiraysay? Waxaan maanta halka taagan tahay miyaa la gaari baad islahayd? Sidee loo noolaan baad islahayd? Ila waddan baaba'ay, dhul baaba'ay iyo guryo baaba'ay, ummad baaba'day, dad wada dhintay. Noloshaa markaad ku dhex jirtay.
Waa aniga ka dhex sheekaynaya filimka ee sheekadeedu socoto.
Waay, eed leedahay dhiigga.
De haa, halkaasoo dadku daadsan yahay baanu baxaynoo laadka lagu dhufanaya, waxa lagu dhufanaya aanad malaynahayn, oo siday tahay aanad malaynahayn, oo haddii isbiirta cadkii dooxa fadhihi jiray kolba mid noo soo sheega, kaale kaale, halkanaa lasoo socdaa xarooda. Kuwii dooxa fadhiisan jiray ayaa noo ahaaba miciin haddaan ku idhaa bal ka waran, oo xarooda odhan jiray oo ubadka noo ilaalin jiray. Dee maantana waa Ilaahay mahadi, waa kaa dalki, waa kaa dadki. Dee maanta meel halkaanu marnaba waxa weeye waa fooq. Magaalada waa ninkaa soo mariyo oo wada fooq. Dee maxaa Aad bay isu beddeshay.
Noloshii aad bay isku beddeshay.
Aad bay isu beddeshay.
Maxaad ka faa'iidaad is leedahay iminka intii?
Waxaan ka faa'iiday nolol wanaagsan baan horta dib ugu soo noqday. Carruurtii waxbay ii baratay, way shaqeeyaan.
Carruurtaada?
Waa shaqeeyaan.
Kuwii aad maalintii la cararaysay?
Kuwii aan maalintii dawarna aan la waayey, dawar aan la waayey, way wada shaqeeyaan.
Dhammaantood?
Way shaqeeyaan, haa. Ubadkay dhaleen waa kuwan, way shaqeeyaan. Bariiskoodii baan imaka cunaa oon ku fadhiyaa. Haye, maalintiina waxaan lahaa darxumo iyo dawo, dawo un halkaan uga doonaabaan maalintiina lahaa, iska daa wax kale oo. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, in wax lagu qaataa waa waajib. Ma joogaan dee dhallinyartii aan uu sheegi lahayn, dadkan waa dadaan shaqo ku lahayn. Qoladan waa qolaan shaqo ku lahayn, laakiin qolada dee ogaan lahayd dhallinyartii ma joogta aanu warkaa u sheegi lahayd.
TV-gay kaa daawanaya.
In badan oo suuqani imaka way joogaan oo dadkii iskaga noolaa meelahan Ee iska maxaabsanayay in badan baa joogta intii la laayay daayo. Halka lagu dilay walaalo lagu toogtay halkanay ahayd. Halkay ahayd. Halka lagu toogtay way naga horeysaa. Aan ku tuso.
Waay, bakhaarka kalena halkan buu ahaa.
Waa kan. Waa kan. Dadkii dhulku ka gubteen baa intan dhistay oo la siiyey. Waa kan isna.
Bakhaarka kalena waa kan.
Waa ka, haa. Waa ka.
Waa bakhaarkii labaad ee xaafadda.
Waa kii laba. Oo kiraysan yahay. Kana waa kiraysan yahay. Qoladaas wuu kiraysan yahay.
Waay,
Dee waa nimco, nimcadaasaanu dee cunaynaa imanka.
waa qaar ka dambeeya.
Marka maalintii iyo maanta dee ma sinna. Maalintii iyo maanta ma sinna. Halkii walaalo lagu dilay lagu toogtayna wax yar bay inoo jirtaa, meydkiisa la dhigay. Kaga cararay. Iskaga teg markuu dhacay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, haa, alxamdulilah.
Meel bakhaaraho bayaca mushtara ayaan anigu fadhiyey. Halkiibaa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhigannay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul u gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel dooxa ayaanu soo raacnay. Laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranayo alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Toddobaadkan barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhdu waxa uu ku suntanaanayaa goobjoogo ka mid ah dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladii 1988-kii ilaa 1991-kii dowladdii rajiimka Maxamed Siyaad Barre ay ku burburisay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaa jiray boqolaal kun oo ka qaxay deegaanadaasi ay dowladdu bartilmaameedsanaysay. Sidoo kale dadka dhibaatadu ka soo gaadhay ee u qaxay dalka Itoobiya ayaa ka mid ahaa dadka iyaguna ka cararay magaalada Hargeysa. Ayeeyo Siraad Axmed Cabdi waxay ka mid tahay dadkii Hargeysa ka cararay ee uga cararay madaafiicdii iyo dhibaatadii soo gaadhay. Ayeeyo Siraad waxa ay tagtay deegaanada Balayeley ilaa iyo Dulcad, iyadoo ku tagtay lug iyadiyo qoyskeedu. Haddaba taariikhdaasi markii ay halkaa maraysay, waxa ay iska heleen deegaanka Balayeley koox wariyayaala oo ka timid dalka Holland oo iyagu filimaan ka duubayey Somaliland iyo dhibaatadii gaadhay magaalada Hargeysa iyo sidii ay dowladdu u burburisay. In yar oo hordhaca aan idin siiyo oo aan idinka fahamsiiyo Ayeeyo Siraad waktigaasi qofkii ay ahayd iyo saygeeda oo la socday iyo dhibaatadii ay halkaasi ka sheeganayeen. Kadib aan stuudiyaha idinku soo dhaweyn doonaan. Ayeeyo, soo dhawaayey.
Hay, hay, waan dhowahay.
1988-kii Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray ayaa ka qaxdeen. Waxaad u qaxdeen Balayeley, Itoobiya, Xarshin, Dulcad, deegaanadaasi oo dhan. Dhibaatadii aad tirsanayseen ee aad ka tagteen ee magaalada Hargeysa aad uga tagteen maxay ahayd? Bar tilmaam, ummadda u tilmaam.
Waxay ahayd markii u horreysay iyadoon la qaxin ayay dhibaatadu weliba nagaga sii weyneyd.
Waay,
Iyadoon la qaxin, laakiin uu dagaalku soo hurayo, dee inaad aragto inuu dalku soo gelayo olole dhiba. Halkaa habeenada inta naloo soo dhaco ayaa guryaha la baari jiray. Halkaanu deganayna waa suuqa bartankiisa, Waaheen agteeda.
suuqan gubtay waahay.
Kaa Waaheene gubtay agtiisa ayaanu deganay. Habeenkii guryahana lagu garaaci jiray, waana ka furi jirnay, waa la baari jiray guriga.
Waay,
Salsal uun baanu ku jirnay oo iyo naxdin. Wax lagaa baarayo, wax lagaa doydayo dee aanad adigu garanahayn. Wax ragoo nala joogayna markaa muu jirin, ciyaal mooye.
maxaa ragga ku dhacay?
Ragga wuu xidhnaa horta odaygu.
Waay.
Odayga guriga joogaa wuu xidhnaa.
Odaygaa?
Haa.
Waay, maxaa lagu xidhay?
Inamada waxaa lagu xidhay wax alla wuxuu ahaa horta military report buu ahaa.
Waay.
Meel lacag lamuu joogin, wax dee la qabto oo meeshii markaa may jirin oo dee ma garanaysaa lagu suuso. Xamar baa lagaaga yeedhayaa baa layidhi, Xamar ayaa lagaaga yeedhayaa, kiiskaaga socda. Dadkeennii magaalada markaa joogay baa yidhi, waradoo Xamar qabo, kiis baa kaaga socdee. Wuxuu ihi, hadduu Alla ila damcay in lay xidhana ka gudbi maayo, haddii kalena anigu waxaan ogeyna ma jiro, wax laygu haystaana ma jiro, tegi maayo. Waayahay, way dhacdayba.
Markaasaa la xidhay.
3 biloodoo fasaxa baa meel la siiyey. Qofkaa fasaxa la siiyana waa qofka la xidhaayo ayay markaa caadi u ahaydba. Ma fasax baa lagu siiyey? Haa, waad xadhig baad gelaysaa. Saddexdii markay dhammaadeen ayaa waxaanu ku jirnay guri shacabka ah, ayuu noo yimi niman gaari wata ay yimaadeen aroor. Waxaa la yidhi mee? Waxaa idhi sayladuu qabta, sayladii xoolaha lagu iibinayey oo markaa qolo reer miyi neefaf noo keentay, halkaasuu qabtay. Lagama daba tegina, duhurkii, salaadii duhur markay ahayd uu yimi ayaa gurigii loogu yimi, waa la kaxeeyey, bes waa la xidha.
Waay, marka odayguna wuu idinka xidhnaa, guryihiina caruur baa joogtay.
Haa.
Waana laydinku garaacay.
Haa.
Waana laydin baadhay.
Waa nala baadhayo.
Maxaa laydinka baadhay?
Garan bade miyaanu garanayni? Wax alle waxay dooni kulama hadlayaan, suuq ku odhan maayaan. Waa rag wada qafilan, waa rag tuuta leh, dee baladuu garo.
Waay, in intaa aan laga qaxin Hargeysa?
Haa, Hargeysa lagama qaxin.
Lagama qaxin.
Haa.
Maxaad tirsanayseen? Dhibaatadu maxay ahayd? Marka laga yimaado baaritaanka, wax dhibaato shakhsi oo laydiin geysanay miyay jiraan oo aad bartilmaameed u haydeen ama dadkuba uu ahaayo caamo aad ogey?
Dhibaato Haa. Haa. Haa.
Bal dadka la wadaag.
Waxay ahayd, anigaygan kula hadlayaa waxaan galay toddoba saldhig oo Hargeysa gudaheeda ah, anigaygoo keliyoo bale hadda kula hadlaya oon cid kale.
Toddoba saldhig.
Toddoba saldhig baan galay, shan saldhig baan galay.
Waay, oo lagugu xidhay?
Oo laygu xidha.
Waay, oo sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd magaalada kolba rabshad yar baa ka dhici jirtay.
Waay.
Rabshadaa yari dadka way saameyn jirtay, rabshadaa yari way saameyn jirto.
Way saameyn jirtay.
Ma maqli jirtay qof meel dhib laga geystay, dad aan dhib lahayn baa la duubaa, waana la duubi jiro.
Intaad xidhnaan jirtay?
Kolkaan ugu badnaa 5 habeen.
5 habeen ayaad xidhnaan jirtay.
Haa. Shan baan xidhnaa, markaan ugu badnaa shan baan xidhnaa.
Laakiin xadhigga joogtu iska ah.
Joogtuu ahaa.
Waay.
Maalintii iigu horreysay horta xadhig laygu rido waxay ahayd nin askariya baa igu yidhi, orda caruurtii qabo.
Ha.
Waa marka halkaa yareen kuu sheegaya ee dhulka gidaarka ah oo nin Habar Jecel uu lahaa la yidhi malihid, ee shan farood iyo calaacal lagu dhigay gidaarkii iyo qorigii, oo markaa intii malaaha ag joogtay ay dhagax tuur yar bilaabeen.
Waay.
Ayuu markaa bilaabmay dhagax yari. Ninkaasu markaa meeshuu ka yimid, askarna wuu ahaa. Markaasuu orda caruurtii doon oo caruurtii xare, magaaladii waxbaa ka taagan. Dee anoo gucleynayaan carar. Sii socodkaan sii socday buu Madooba Dheeri, gaadhigii weynaay Madooba Dheera iga daba yimi, waa ka laygu riday.
Oo Madooba Dheeraha markaa ciidankaa watay?
Ciidan, gaadhi bilays buu ahaa.
Madooba Dheero.
Haa, gaadhi dheer buu ahaa oo shabag shabag ku xidhan yahay.
Waay.
Wuu iga daba yimi, way qaada. Walaalkay oo iga horreeyey oo dukaan yar stiig sigaara u sidoo iga horreeyey oo sii socdayna gaadhigii wuu gaadho, wuu qaaday. Ninii seediyahoo show meel kale uu ka soo qaadayna waaba ku jira. Xaafadayadii baaba hordhiga. Qofkii iga soo horbaxna arkee dee labadayadii walaalaha ahaa arkaaba ee gurigii ka soo baxaaba, intiiba toddobaana lagu riday, toddobaa uu qaaday maalinta gaadhigaas.
Waay.
Saldhigyadaana loo qaybiyey. Aniga waxaa laygeeyey saldhig ka dhisnaan jiray halka imaka ninka Arabee dhintay inuu waxla la yidhaah hudheelka weyn Ee adna halkaa ka xiga maaragta, adna xaggaa kaga soo jeeda.
Ha. Ha, u dheelka weyn masaajidka u dhow.
Masaajidka u dhow. Halkaasaa saldhig yar ahaan jirta oo ka dambeysay.
Waay.
Halkaasaa aan ku galay anigu xadhiggaa maalintaa halkaasaan ku galay.
Waay. Saldhigyada kale kuweebay hayaaneed gashay?
Mid wuxuu ka Hargeysa,
Waay. Kan dhexe.
kan saldhiggan weyn ee dhexe.
Waay.
Kaa saddex jeer baan galay.
Waay.
Kaa saddex jeer ayaan kaa galay saldhiggaa weyn.
Waan fahmay.
Kaa halkaa xaafadda iminkaan kaaga tilmaamayna mid baan ka galay.
Waay.
Kan bahalkan soke ee halkan ay yidhaahdaan soke ee marka adna laga yimaado, kan dee Iftiin, kaana waan galay.
Iftin, Iftin. Waay.
Shantaa jeer baan galay saldhigyada.
Waay. Waxaan ku weydiinayay qoyskaaga, maadaama aduu nooshahay, inuu geli doonaa filimkii lagaa duubay iyo odaygii iyo taariikhdiisi waynu geli. Qoyskaaga wax dhibaato ka soo gaadhay burburkii dowladnimada iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday ma jirta oo ma tilmaami kartaa? Ama ehelkaaga ama walaalada ama qoyska, yaa kuugu dhibaato badnaaye qoyskaaga dhibi soo gaadhay oo dadka la wadaagi kartaa?
Dee walaalkay baaba laygu hordilay.
Igu celi.
Walaalkay kaan ku leeyahay waxaan u siday silsilad
Ha. Ha.
oo kii keliyahaayaan eeganayaya, kii baaba la dilay.
Sidee loo dilay marka?
Waa la toogtay.
Marka maxaa lagu maal iska toogtay?
Waxaan ka soo qabtay dooxaan ka soo qabtay.
Waay.
Garaabuu ka guranayo, meeluu garaabada ka gurto ayuu tegi jiray.
Waay.
Halkii baan ka soo qabtay.
Waay.
Halkii ma ka soo qabtay, annagoo markaa soconna ayaa laga soo toogtay biriishka. Biriishkaa markaa u dhigay Telesoomka maaragtay suuqa gudihiisa, halkaa Telesoomka
Idinkoo socda. Ha. Waa taawarka dheer ee Telesom ee bridgeka weyn oo ha.
taawarka ee biriishka dee ku xiga bartaasay ahaydba. Halkaasaanu marnay, hoos baanu dooxa u galnay. Markaa annagoo qurhoomahayna wixii halkaa ka soo baxaba markaa way tooganayeen, wixii halkaa ka soo baxaba way tooganayeen.
Ha.
Waanu ka sinayd maalintaa annaga iyo wixii soo baxaaba.
Waay. Waay. Marka adigu marka ma la socotay markan la toogtay?
Ama waan la socday.
Marka adiga kumay toogan?
Haa, igumay dhicin aniga.
Rasaas kugumay dhicin, laakiin isagay ku dhacday.
Haa, way ku dhacday isaga. Iyagu markaa dee qofka toogta dila uun mooyaane midna saamaysay oo dee ay nagu wada fureen may jirin.
Maxaad samaysay? Ma jirin, laakiin qof baa target ku ahaa.
Haa haa, saldhigay markaa waxay ahayd biriishka, biriishkay taagnaayeen.
Ha, raggu baa laga yaabaa inuu bridgeka ahayd. Maxaad samaysay markuu walaalkaa kugu hor dhintay?
Bes waan argagaxay, waan baydhay. Waxaan ku soo baydhay halkan fooqana yidhaahdaan imaka lahoos fadhiista ii gare ee muxuu ahaa jajabka kaasoo maadaran ayaan koonaha ka soo galay suuqan, kolkaa koonaha ka galay
Ha, jajabka. Ha. Isagiina halkaad kaga tagtay
halkii
oo waad ka carartay.
waan ka tegey.
Waay, walaalkaa ma da'da kaa weyn buu ahaa mise da'da kaa yar?
Maye, wuxuu ahaa da'da iga yar, ana ugu weynaa faamiliga yaga, carruurta yada ana ugu weynaa.
Waay. Waay.
Marka isagu dee nin dhalinyaro ah buu ahaa oon reerna yeelan. Gabadh buu mar guursado, gabadhii wiil bay u dhashay, wiilkana imika wuxuu ku jiraa cilaash,
Waay.
wax kale ifka kagamuu tegin. Waan iska tegey, waayo dee meydadka waan arkayo, qaar badan oo kale oo dhintayba waan arkayo, wax argagax igumuu jirna, bes waan qaboobuun, mana ooyin, ma jirin.
La yaab kuma jirin
Maxaan ku yaabi, waaban arkayaabe dalkana waxaa ka socdaan dee arkayay. Markaa manaan yaabin, mana waan qaboobuun, sidii wax tallaagad ku jiroo kale ayuunbay naftaydu noqotay bes.
ayaad noqotay. Marka naftaadii baad la carartay.
Naftaydu baan la xaray.
Marka meydka walaalka halkaasaa kugu dambeysay.
Halkaasaa igu dambeysay, laakiin waa la aasay.
Waa la aasay.
Haa, waxa qaaday nin aanu jaar ahayn oo imaka aan mootanayn ayaa qaaday iyo niman kale oo suuqa ku jiray.
Yaa aasay qaaday marka?
Waxaa lagu aasay iskuulka Riis la yidhaahda ee rugta kutubta
Ee ku yaala saldhigga biliiska ee New Hargeysa dabadiisa.
waka kaasuu ku aasan yahay, ayuu halkaasaa lagu aasay, bartaasaa lagu aasay.
Waay. Marka dadkii la gartay unbuu ka mid ahaayee meesha joogay.
Maye, waaba haa, way ku soo baxay ninka iminkaan ku leeyahay wuu dhintay, ninkaasoo ugu soo horbaxay
Ha. Oo gartay marka.
oo wuxuu weliba yidhi buu yidhi Ilaahay haw naxariistay isna dhimaye iwaraabi, oo markii u dambeysay malaa dee naftu Ay haysay.
Ay haysay. Oo markan adu aad ka carartay.
Haa, taasaa iigu yaab badnayd.
Markan odaygaaga la xidhay, waxaad igu tiri wuxuu ahaa maamulaha airportka, airport manager.
Haa.
Bal magaciisa dadka u sheeg.
Ibraahim Jaamac Dhible.
Ibraahim Jaamac Dhimbiil.
Haa, Dhible.
Dhible.
Haa.
Naanaystiisu maxay ahayd?
Wuxuu odhan jiray Daayeer iyo Ibraahim Daayeer bay ku naanaysi jireen.
Ibraahim Daanyeer.
Haa.
Ibraahim intee in leeg buu xidhnaa markii la xidhay?
7.
7 sano.
Maya, 8 sano iyo 3 bilood baa la xukumay. Marka 3dii bilood muu xidhnayna, ganaax baan bixinay.
8da sano muu dhamaystay?
Wuu dhamaystay.
Halkuu ku xidhnaa?
Hargeysa iyo Madheera.
Ayuu ku xidhnaa.
Labadaasunbuu ku kala xidhnaa, haa.
Way, taariikhda maad xasuusataa ina?
Taariikhdii la xidhay?
Ha.
72kii. 72kii baa la xidhay. 13 bilood buu rumaan ahaa. Bas intii kalena wuxuu ahaa xukun. Ay.
Intaasuu ahaa.
Haa, saas.
Waay. Waxaad ii sheegtaa markaa uu soo baxay, waad qaxdeen oo Hargeysa dee dhibaata ka dhacday.
Xoogay baanu ku jirnay mey Hargeysa.
Hargeysaad xoogaa ku jirtay.
Haa.
Waay.
Xamar buu qabtoo baasaboor buu doonto. Dabeedna horta mee waxaa la yidhi shaqadii kaalay ku noqo. Uu diiday. Dabeedna Xamar buu qabtoo 3 bilood buu kumanaa, baasaboor buu soo qaatay. Jabuuti markaa ka ambabaxo, Sacuudigu gala. Bas Sacuudiguu tegay markaa.
Waay. Markan aad Hargeysa ka qaxi doontaan, halkaad marteen?
81kii buu nagu soo noqday.
Isagu?
Haa.
Waay, 81 markuu soo noqday ma dowladdu u shaqo tagay haddana?
Maya, may.
Waay. Idinku buu idin yimi?
Shaqa ma jirin. Haa, anagu buu noo yimi.
Waay, sideed u qaxdeen? Bal Hargeysa saad uga baxdeen? Ilaa Hargeysa madaafiic baa ka dhacaysay. Sida filimka ka muuqatay imika, madaafiic baa lagu garaacayay, ciidankii dowladda Soomaaliya joogay, goobo kala duwan bay ku garaacayeen hubka, BMU iyo hoobiyaal baa la ridayey, goobaha ahaa calaamadsan baa la garaacayay. Iyadoo dhibaatadaasi oo dhami ka jirta, sidaad u baxdeen oo filimka adna qaybaad ka tahay?
Waxaanu u baxnay, isagii kolkuu yimi waxaanu ku jirnay Nayu Hargeysaanu deganay. Weliba buurta yar ee Nayu Hargeysa halkay buur yar baa dusheeda ah. Halkaa adigu waxoogay baanu anagu ka sokayno Baar Waraabe, Baar Waraabe halkii Baar Waraabe baanu anagu ku jirno, xaafadaha Baar Waraabaanu ahay.
Si fiican, Baar Waraabe.
Buur yare waad ka sarreysa.
Buurteeda xagga sare ka xigta.
Madaafiicdaa taagtaalay. Maalintii ayaa waxaa la yidhi raggaa la guraya, raggaa la doonaya. Asagaan kolkaa ku idhi ha tegina, waadigan xaggaa ka yimi, ayaan la odhanin dee lagu bartilmaamsanine, iska joogo, ha raaci. Haye buu yidhi. Nin xaafadda u guddiyo oo Isxaaqa ayaa noo yimi. Wuxuu ihi waxaad yeeshaa, ha joogina ka baxa xaafadda, siiba adigu Ibraahim ka tag. Wuu yimi baa la yidhi. Markaa dabeedna way ku kaxaynayaan oo dee way ku wareysanayaan, dee maxay kaa wareysan, iskaga tag. Wuu naga tegay kolkaa habeenkii. Nin ogaadeenaa markaa noo yimi oo ciidanka markaa haystay, ciidankan madaafiicda. Wuxuu yidhi waxay yeeshaan intay goori goor tahay caruurta iyo dumarku ha baxaan, xaafadda waa la simayaaye, madaafiic baa lagu simayaa. Waa ogaadeen buu ahaa ninku. Xaafadda dumarka iyo caruurta ha ka baxaan. Sidaasu ma bilaabantay. 5 habeenoo dambe kolkaanu ku jirnay ayaa la yidhi waa la soo galay dalkii. Ololka iyo madaafiicda iyo waxa dhacayaa waa maxay? Waxaabay show soo gaadheen xeradii weyneyd.
Ee halkee?
Birjeex.
Barjeex, waay.
Birjeex baaba show laysku haystaa, magaalada gudaheedii baaba show laysku haystaa, oo ciidankii soo galay ayaa qayb halkaa show ka soo gashay.
Oo SNM-ta miya?
Oo SNM-ta.
Waay.
Magaaladii kolkaa olol mooye wax kaleba dee may jirin, oo Birjeex baa show laysku haystaa. Habeenkii kolkay dabeed damtay ayay in yari dooxa soo gashay, dooxii dhaamkii Daami Dhaamkii Daami ayay kolkaa qayb yar soo gashay, qayb yar oo nimankii soo galaya ayaa show halkaa galay.
Waay. Ha.
Markiiba nalagu bilaabay horta BMK, isla markiiba nalagu bilaabay. Ninkuna ka baxa waa kiina yidhi, ma garanaysaa, dhegba umaanaan dhigin, markiiba nalagu bilaabay.
Waay.
Waa tanuu yidhi dabeed ka baxa, adigu iga kaxee, hablahana kaxee, inamadana igaga tag. Marka waxaan kaga tegey saddex ninuu dhalay iyo ninuu adeeru yahay iyo ku kaloo aanu walaalnahayoo isna markaa yar. Intaasaan kaga tegey bes. Waanu baxnay, dhaamkaa Daami dhinaciisaanu marnay. Ciidanku markaa qoryaha u haysto, uu ciidanku intaa wuu ridayaa qoryaha, ka dusha socdana malayn maysid. Ganad wuu gubanayay, ganadoo malaa saadka iyo alaabta u taallo, xitaa isaga qoryaha ku dhacayoo isagaaba gubanaya. Waanu soconay. Wax dee BMK intaa uu naga daba yimaado, naga daba yimaado, waxaanu galnay naasaha.
Naasa Hablood.
Naasahana
Waa Naasa Hablood.
Naasa Hablood sho waxaa ka horeeya oo BM kan iyo waxaanba dalbanaya sahan iyaga ah, sahan ayaa sho ugu jira.
Waay.
Waxaan dee hagaya.
Waay.
Annaga ka baydhnay, waanu naasaha hoostooda baanu galnay. Dayaaraddiina markaa way socotaa. Dayaaradii laba dayaaradoo, midna dee tii maamqaada ahayd, midna tii rushaynaysay ahaydna, wayna dul socotaa. Harkaa cad baanu iska yaacayna, iska soconayna, waa annaga iyo ummaddii oo dhan. Annagu markaa waanu ka baydhnay, waanu habownay, naasahaanu xaggooda ka tallawnay.
Waay.
Waxaanu u baxnay kolkaa dee meel aanan garanahayn, meel Maygaagaha la yidhaa, oo markii aanu ugu tagnay dadkii aanu ugu tagnay dee ay noo sheegeen ayaanu markaa anagu fadhiisanoonu galnay. Toddobaanu halkaa ku jirnay.
7 maalmood.
7 maalmood. Anigu markaa maalin sideedaadii baan ka soo baxay. Waxaan ihi raggii baan ka wardoonayaaye, halkiinaa ku jiro oo raashin ugama iman oo raashin ma haystaan, halkiinaa ku jiro oo dad badan oona meesha dad badanna meeshay nagula jiraan, ma garanaysaa. Halkii baan hablihii kaga tegey, dib baanu soo noqday, magaaladii baan dib ugu soo noqday. Habeen iyo maalin baan soo socday. Dee itaalna maan hayno, dee waddankaanan kala garanayn. Itaal waan hayey, intaa waaban ordayaaye, laakiin dee waanan kala garanahayn. Waan soo galay, waxaan soo galay Beya Doofaar halkana yidhaahaan.
Waay.
Beya Doofaar miyaad garanaysaa?
Iyo doofaar.
Waa Geed Deeble hoostiisan.
Waay. Ayaad soo gashay.
Geed ayaan soo galay.
Oo Naasa Hablood markii aad Miigaagaha tagteed, Naasa Hablood ayaad xaggaa ka wareegtay.
Xaggaasaan ka wareegay marka Waqooyi baan u kacay.
Waqooyi baad u kacday marka. Waqooyiga Hargeysa.
Haa, waqooyigaan u kacay.
Waay. Waay.
Markaasu markaan naasaha marnay markaasay ahayd. Ee markaan nimina xitaa naasahan soo maray ee dambe ee aan ka imi xaggii dadkii, haddana naasahan dad u soo raacay dee sahanka garanayay oo dameera wato oo raashin soo doontay ayaan soo raacay.
Ha.
Ilaa anigu mar kala garanaya dhulkii. Habeen baa noo hoynay halkii. Habeen kolkaan noo hoyna salaadii baa la yidhi haddaba dadkii aan la socday ka kaco, dayaaradii baa imaka dhulka rushaynaysa e hal daad gaari karta imaka gaadh.
Waay.
Waa waktiga salaada Allahu akbarta la yidhaa.
Subaxii hore.
Haa. Halkii baan carro, laba qof oo dumaroo iyaguna dad dayday ayaan raacay. Dadkii dooxyada markaa wada gelayo, show maalintii dooxay galaan, habeenkiina waa laga soo baxaa, waxbay karkarsadaa. Adigu waan helay raggiyo waa la ii geeyey.
Waay. Markan adigu aad socoteed Hargeysa ilaa iyo Naasa Hablood, Miigaagaha ilaa iyo deegaanka waqooyiga aad tegeyso, yaa kula socdee, kula qaxay ee kula cararaya?
Dadkan ummaddii oo dhamma way socotaa markaas, laakiin qoyskayga anaa socdaa, anaa soo noqday, waa aniga inta rafaadaysa, waa aniga waan ka imi.
Ha, qoyskaaga kula socda. Ee qoyskii ka soo noqotay.
Qoyskii raggii waa kuwan dee naga hadhay.
Ee xidhanaaba qaarna idinka hadhay.
Haa, qaar hablihiina waan igan kaxeeyey, waan igan saaray ee geeyey Bele Axmed halka la yidhaa.
Waay. Waay.
Bele Axmedna intii aan markii horta maygaagahan kaga tegey.
Waay.
Maygaagihii waa laga kaxeeyo, Bele Axmed baa la geeyo, family aanu geeyey oo meesha deganaa ayaa ka kaxeeyo. Waxay tageen Bele Axmed. Bele Axmedna waaba la galay, ciidankiibaa galay.
Waay, marka maa la baabiyey Bale Axmedna?
Adug dadkii may wada layne, laakiin inta ay markii soo gaadheen haa, kaarihii bay mariyeen oo rasaas bay ku rideen. Halkii anigu markaan imi waa naloo sheegay, waxa la yidhi waa la galay halkii aad dadkii kaga timi. Dee hebel wuu dhintay, na damqi mayse eh. Raggii uu imi oo helay. 2 habeen baanu halkii aniyo raggii ku jirnay. Habeen saddexaadkii baanu ka baxan raggii haddana aan kaxeeyoonu israacan. Markaanu naasaha in yar dhaafna, haddana colna galay. Bal adigu haddaba ka bax, col baana galay. Markaasuu xaggana waxaa ka socda BM kii, hubkii waaweynaa, xaggana waxaa ka socota rasaasoo in yaroo reer miyiya iyo waxay sale ciidankii faqashta.
Waay.
Meeshaa dagaal ka socda. Dagaalkii dhexdiisii baanu galnay annagu. Markaa wada iyagaanu moodaynaa dee, wada iyaga ayaanu anagu markaa moodaynaa. Ilaahay wuu naga saaray. Salaadii horaanu ka baxnay, waa la kala jeestay, waanu baxnay annagu, waanu iska soconnay. Bal haddaba dadkii halkay firxadkii galeen, qoladii Beli Axmed ka carartay, bal halkay galeen garo, yaa kuu sheegaya?
Waay, waan gartay. Markaad Bele Axmed dhaaftay ee aada waqooyigii tagtay, Ha, ee aada Hargeysa kusoo noqotay.
Dadkii baan daydeeya. Maya, horta dadkii baan daydeeya.
Waay.
Dadkii ay ka yaacay ee reer miyiga ahaa ee meeshii ka yaacay ayaan helay. Qof ruux dumaraan helay. Gabadhiibaa waxay igu tidhi kala gooye meesha la yidhaabaa dadkii joogaan, caruurtii hablihiina waxay raaceen iyo inankii yaraa dad Xarshin tegaya, dad Xarshin tegaya Ayay raaceen hablihii iyo inankii yaraa.
Ayay raaceen. Waay.
Dagaalkii ka baxo wax kaamay dhiman, laakiin dadkaasay raaceen. Waxayse mudan doonaan war uma hayno.
Allah.
Rasaastii wataa socoto oo dee ciidamadii soomay wada hoyanine, wataa weli ay ku jiraan dhowr magaalo ii tiltilmaantay oo dee dhulkii ay dee deganaayeen.
Waay.
Nasiib kolkaa raggii baad markaa waa taasoo dee wada baxnay oo soconnay. Inan baa naga hadhay aanu weynay oo markaa ciyaalo iskuul ahaa oo aan dhalay. Inankiina wuxuu ihi ka bixi maayo dalka, anoo nool ka bixi maayo.
Waay, xaguu ku dambeeyey?
Ka tagnay kii, waanu ka tagnay. Adigu raggii iswada raacnay. Balligubadle kolkaanu maraynaa baa la yidhi hablihii halka la yidhaahdo Barwaaqo, kaan Barwaaqo waa kuwa hablihii jooga iyo inankii yaraa. Bal intay isu jiraane arligaasu intuu isu jiro.
Waay.
Odaygii ayaan idhi marka haddaba iska baxa, idinku iska taga.
Marka odayga halkaad iska Inamadiibu wadaa odaygu.
Inamadiibuu wadaa. Suurigan ugu imi beeya doofaar.
Biyo doofaar baad iska raacday.
Uga hayaan halkaasaanu ka baxnay haddana.
Ha, oo ilaa Xarshin ka gaadheen.
Haa, ilaa in
Markaa Balligubadle, Kaan Barwaaqo, Xarshin, saasaad u baxdeen.
Saasaanu u baxnay.
Waay.
Barwaaqaanu hablihiina ugu tagnay. Barwaaquu nagaga tegay haddana odaygu. Wuxuu ihi idinku iska soo yar jooga, waa daasheene, annagu aanu baxnay. Bes Xarshin bay markaa iyagu galeen.
Xarshin bay galeen oo ay tegeen. Waay.
Annaguna markaa dee waanu ka dambeyno. Dee Etoobiyay markaa ahayd oo halkaa dagaalkamuu socon.
Waay.
Oo dee Barwaaqa Etoobiya ahayd, Barwaaqo Etoobiya weeyaan dee.
Sax.
Balligubadlena dee waa tan wadadii waa tan dee Xadka ay tahay.
ee dhex martay Etoobiya iyo Somaliland. Xadka ay tahay.
Iyana dayaaraddaa rushaynaysay xadka.
Gubadle.
Xadka aan ahayn xaggan. Wadadii waa tan, waa intan, waa labadan daamood. Markaa wadada xaggan unbay rushaynaysay.
Xaggii dadku dee ay joogeen ayuunbay Xuduudka ayuunbay rusheynay way Wata haa, taasunbay rusheynaysa.
Ay joogeen xuduudkan ku jirtay. Ha, Soomaaliya waktiga ahayd. Waay. Ibraahim wuxuu ahaa odaygaaga Ibraahim Jaamac.
Haa.
Taariikh muhiimina uu ka sheekeeyey.
Way gartay.
Filimkan la duubay ee xasuuqa la xidhiidha ee Hargeysoo burbursan, madaafiicdoo la ridayo, madaafiicdoo loo qaybinayo xaafadaha,
Haa, Allah,
madaafiicdoo isla markaa dhacaya, markaa madaafiicda loo qaybinayo, filimkaaduna waad ku jirtaa.
Haa, waa run.
Ibraahim baa haddaba hadlaya.
Haa.
Ibraahim markaa uu hadlayo, halkaad ku sugantihiin?
Waxaanu ku sugannay Baliyeli.
Baleeri baad ku sugantihiin.
Haa.
Waay, sideed isku hesheen qolada suxufiyiinta ah ee warfidiyeenada ah ee wariyaasha ah ee idinku helay deegaanka Baleyeley oo ah Itoobiya oo meelihii ugu badnaayee loo qaxaa?
Haa.
Saad isku hesheen?
Waxaanu isu helnay odaygu markii cusbatal baa meesha laga sameeyey, Itoobiya ka samaysay, taandhooyin baa dhakhtar ahaa, dadkuna aad bay u dhimanayeen oo xanuun sida xumadan oo kale ah baaba dadka waaba dadku wuu dhammaadayba horta caruurtu.
Waay. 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 Waay.
Dabeed waxaa la yidhi nin dee afhayeen hadla oo dee dadka u kala turjubaana ha la helo.
Ha.
Dabeedna niman baa u yimi odayga, waxaa la yidhi dhakhtarka ina keenoo waa la uu tegey, way qoreen kolkaa, xabashidii baa kolkaa qortay oo dee yidhi halkan ka shaqee.
Waay.
Haye buu yidhi. Kolkaa turjubaankaa wuxuu ahaa dee dadkaa dhibaataysan iyo dadkaa imanaya dhakhtarada dee caddaanka iyo dee xabashiba isfahamsin ayuu ahaa.
Isfahansiinaya ee isku turjumaya. Waay.
Halkaasay haddaba ay dadkaa iska heleen. Markaa naag caddaana oo inay reer Holaan ahayd iyo inay meel kale dee ka timi anugu ma garanaye, naagtaasaa waxoogay la shaqaysay odayga.
Waay, oo filimka kala shaqaysay inuu
Maye, dhakhtarka iyo dee shaqadiisan iyo sheeko ay wada sheekaysteen dee filimku halkuu ka soo baxay iyagiibaa wada sheekaystay.
ayay ka wada shaqeeyeen. Sax. Ha, halkaas ahayd. Ha.
Dabeedna halkay iyadu wax ka qaadatay ay uga soo dirtay qoladan dee wariyayaasha ah halkaasay ahayd.
Ha. Wariyaasha ee Holan ka yimid. Waay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan yar eegaynaa in yaroo kooban Ibraahim Jaamac oo Ibraahim Daanyeer lagu naanaysi jiray, airport manager Hargeysa ka ahaa oo 8 sano xadhiga isaguna soo mutaystay, kana mid ahaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladii dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Bal markaa uu la hadlayo warfidiyeenada inaan in yar idin maqashiiyo.
When we came, the refugee camps, first day in the Russians, it's very strange for us. Anybody's like this, very strange. The thousands of people who was just standing blind, waiting something to give, and there's no water, there's no home, there's no anything. There's no tent, there's no home, there's no water, and I am very strange and wonder it happens this like this on my age. I don't expect it on these days we meet.
رب العالمين.
And it's very difficult for us, and I wonder, and it is, I told myself it's better to be dead. Dead body is better. Dead body is better. I told my life on this situation.
Ayeeye Siraad, adiguna filimka in yar baad kaga jirtaa oo adiga hadlaya.
Waa run.
Bal dareenkii maalintaa aad hadlaysay bal yar cabir, in yar dadka u cabir markaad filimkaa lagaa duubayay hadalkaagii eed lahayd eed dhiigga ka sheekeynaysa, bal in yar.
Haa. Dareenkaa maalinta aan duubayey. Haa. Dareenkaa maalintaa dareen murugo miidhana buu ahaa, waayo halkaanu u baxnay noloshii markii hore aanu ku noolayne dee aanu ubadka ku korsanaynay, markaanu u baxnay meel haddana ka sii dhibaato badan, laakiin aanu dhiig ka socon, laakiin dee darxumo kala lahayd, dee way nagu yar adkaatay, way nagu yar adkaatay.
Waay. Waay.
Kolkaa qoladaa noo timi kolkayna wareysanaysay dee waxaa baanu islayn meesha waa laydinka qaadiye, cidibana may qaadin.
Ha. Waayahay.
Cidiba nabad dee wuxuunba idinka qaadi calashan dhalinya caruurtan wax baranaysa ayaaba idinka qaadi baanu lahay.
Yani waa laydinka dhoofi baad islahaydeen. Ha. Waay.
Laakiin waanu afgaran weynay baa la yidhi.
Waan gartay. Waay, maalintaa aad warramayseen Baleele baad ku sugnaydeen?
Haa, Baliyele baanu ku sugnay.
Duruuf badan iyo dhibaato badan baa jirtay.
Haa, dhibaato.
Bal dareenkii Baleele ee dadka qaxay cabir.
Dareenkaa waxaan ku idhi, yaa Alla wax siiyey uun baanan horta odhan. Eega de dawar yaa alla dadkeenu way ka xishoodaan. Yaa Alla wax siiyey oo dee meelaanu ka dawarsanaaba horta may jirin.
Ha. Waay.
Wada waab iyo wada qori iyo wada siige iyo wada dad yaac iyo wada dhibaataysan bay ahaayeen.
Waay.
Hadda ma garatay? Marka lagama sheekayn karo. Inamada mid imaka dhinto 25 jir ku dhintay, intuu cararo maalintii oo nin adag ahaa. Dadku way kala adag yihiin kolka maaragtay dadkan la korinaya way kala adag yihiin.
Ha.
Ninkaasu ninka noogu adag buu ahaa, dhashayda ugu adag buu ahaa, raf lowr buu ahaa. Wuxuu maalintaanu Belle Axmed ka soo bax habeenkaanu u hoyanay halka dooxa ah oo maygaagaha dushooda ah oo habeennimo ay ahayd ayaanu haraad u go'nay. Sideed qof baanu markaa nahay oo odaygu nagu jiro. Intuu inankaasu naga cararay uu yidhi isuga, waa habeen, waa gucdur, waa doox, ma halkaanu marayna, isuga buu yidhi. Wuu naga cararay. Halkaasii fadhiista meel buu yidhi, bal halkaasii tagoo sii fadhiista. Wuu naga cararay. Yacni waa jin mooye waa insi maad odhani. Ilmahaas kolkuu naga tegay waana madow dhulku, waanu weynay in dooraanu weynay. Waxaanu idhi waa la helay. Odayga baa in badan calaacalay, annagoo yaabanoo leenay waa la helay, ayuu isaga oo daasadii caagad meeluu ka helay mooyaane show intuu dooxii qoday biyo ka soo qaaday ayuu halkii noogu keenaanu ku cabnay.
Waa markaad miigaagaha marayseen?
Waa markaanu maygaaga maraynay.
Waay. Marka
Cuntay noo noqdeen cunto.
Waay. Waay.
Sideedayadii qof hadda dhalinyaraa ku jirtay, ku imika weriyaho Naasir la yidhaah baa ku jiray oo kii weynaaya ragga.
Waay.
Haddana wuxuu ahaa itaal muu hayn, kaasuun baa naga noqday nin geesi kaasaan
Wax dhaamin kara. Waay. Marka dhibaatada Baleeley ka jirtay waxaad tiri waa dhibaato aan la dawarsanuunoo cid loo dawarsadaaba aanay jirinba. Dhibaatadii halkaa ka jirtay dad intee leeg baad ku qiyaasi lahayd markaa aad qoysaskaad ku deganaydeen halkaa?
Ah, halkaa
Ha, Baleeley.
waxaanu ahayn shan reer, shan qoys.
Sida guud ee Baleeleyna, bal dadku Baleeley magaca markay maqlaan si fiican ma garanayaan, dadkan dambena si fiican ma garanayaan.
Way way badnay, dadku wuu badnaa.
Marka tira ahaan dadku sidee ahaayeen, sidee isku dhex yaaleen?
Laga bisinka mabay lahaynba, yacni kala sooc sida imanka suuqa Hargeysa laysu dhex maraya maaragtay ee aanad qiyaasi karayn, taasoo kale oo dee darxumo ah.
Ha. Ha.
Bal suuqa Hargeysa maanta miyaad koobi kartaa kow laba?
Oo darxumaa.
Haa, oo darxumo ah dee oo qiiqa iyo siigada iyo dadkaa wejiyadooda ilkaha inaad garato mooyaane dadka lama garanahay.
Waay. Waay. Ah.
Habluu timaa way xiireen, way xiireen habluu timaa, dhulkay wada dhigan timaa, lagama sheekayn karo.
Waay. Goormaad ka soo noqoteen Baleeley? Dagaalku 3 sannadood buu socday.
Haa, adu waxaan u soo noqonnay markaa filimka nalaga duubayey waxaanu ka dambeynay bil.
Sidaad u soo noqoteen? Ha. Waay.
Bil baan anigu ayuu odaygu ka dambeeyey odaygu, waayo Hargeysa ma la galo, ma la qabtay.
Waay.
Waxaa la yidhi madaarkii kaalay hagaajiyo dadkii, madaarkii kaalay dee iftinu noqo intaa dalka la soo degaayo.
Waay.
Markaasuu yimi isagu oo loo yeedhay isagoo shaqadii wata, shaqadii qaxoontiga.
Waay.
Kolkaasuu yimi.
Halkan buu yimi.
Haa,
Airportkii buu ka howlgalay.
airportkii oo dee iska ahaa wadankii dee basanbaas yahay oo darxumo leh. 5ta subaxnimona wuu baxayey, dee lug buu ku tegayey, 5ta galabnimona lug buu ku imanayey.
Waay. Markii aad soo
Ilaan baabuur iyo qurux iyo ma jiraan dee waxaas haa.
waay. Markaad soo noqoteen Hargeysadii aad ogeydeen eed ka qaxdeen Ee aad ku dhalateen ee aad deganaydeen iyo Hargeysadaad usoo noqoteen, farqigee u dhexeeyey filimka marka ka muuqda?
Maxaa dee waa finish. Waxaanu hoos galnay oonu nimi bakhaaradaa oo dee markay dhisnaayeen iyagoo dhisan baanu ka qaxnay, iyagoo qoryihii albaabna aan lahayn ayaanu nimi. Halkaasaanu hoos galnay, bartaasaanu dee iska fadhinay.
Waay.
Halkaasaanu fadhinay.
Qoyskaagii?
Waa halkuu filimka nagaga duubo, filimka wuu ku jiraa.
Markaad hoos fadhidaan Waa heen agtiisa.
Ee hoos dhiga. Aniga waxa karinaya waa heen agtiisa, waa halkiina lagaga duubay.
Ma waa heen halka lagu duubaya waa heen agtiisa?
Ah, waa heen agtiisa. Imika way sharaxan yihiin, waa caasimadii maka.
Waay. Haddaba daawadayaal, mar kale balaynu eegno, maadaama waa heen agtiisa ay ayeeya wax ku karinayso oo ay tahay halkii dhibaatadu ay ka bilaabatay iyo halkii ay ka qaxday iyo halkii laga xidhay iyo halkii ay marka horeba ku noolaayeen gurigoodu uu ahaa ee taariikhdana ay kaga soo sheekaysay. Bal filimka warfidiyeenada Holandiiska ay duubeen iyo goobtay kaga duubeen ayaynu isku raacaynaa in yaroo koob.